Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ilahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamijkii saadaasha dhacdooyinka aad nooga barteen alaaba inaan halkan idinkaga soo gudbino. Haddaba barnaamijkan ayaa maanta waxaanu ku eegi doonaa, sidaad ka wareysaan, dhibaato weyn oo daba ayaa ka dhacday magaalada Minneapolis, dadna ku dhinteen, kuwo kalena ay ku waxyeeloobeen. Haddaba sidee looga hortegi karaa? Maxaa loo baahan yahay qofku inuu sameeyo? Wixii Ilaahay amarkiis ku dhacaya qofna ma celin karaa, hase yeeshee waxaa loo baahan yahay tababasho wanaagsan. Maanta waxaan idinku haynaa warbixin arrintaa ku saabsan, waxaana barnaamijkan marti uga ugala qaybgelaya yaha guud ee ka hortagga musiibooyinka dabiiciga ee ururka Laanqeyrta Cas. Waxa uu degan yahay waa Yaxya Maxamed, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Yaxye ayaan maanta bal barnaamijkan ku wareysan doonaa. Yaxya Maxamed, kusoo dhawo Somali Channel.
Mahadsanid, Cawil.
Maxaa dadka ka caawisaan ama aad u qabataan idinka haddaad tihiin Laanqeyrta Cas?
Waxaan u qabanaa horta ururka Laanqeyrta Caasi iyo ururkii Bisha Cas oo Soomaaliya horta waa isku mid. Waxay wada qabtaanna waa hal hadaf bayna leeyihiin oo ah in ay dadka u gargaaraan. Waxyaabaha aan qabanana tii Bisha Casun bay la mid ahayd, laakiin haddaan ku dulmaro, marka ugu horeysa waxaanu ka cilmiyeynaa dadka intaysan dhibaata imaan oo aanu baraa. Markii ay dhibi timaadana waanu ka jawaabnaa. Markii aanu ka jawaabnana hadhow waxa weeyaan recoverkii iyo qaabkii dadku uga soo kaban lahaayeen iyo wixii baanu markaas qabanaa. Shaqadeedu taas weeye, cilmiyeynta qaabka marka dadkaasi ay uga hortegi lahaayeen iyo ka hortagii markii laga reebo. Waxyaabaha kaloo aan qabna waxa weeyaan dadka kale lumoo kale, haddaad qof ehelkaaga aad raadinaysid sidoo kale, restoring family linkigii, baafintii waa qabana iyadana. Waxyaabaha kaloo aan qabano waxay u badan tahay dhiiggii dadka. Waxa weyaan isha qayb waxaan leenahay dhiigga oo dadka qofkii raba inuu dhiig ku deeqo oo kale, waxa weeyaan isha u shubayo dadka kale oo isbitaalaadka jooga u baahan dhiiggaas. Markaas howlo badan baan qabanaa, laakiin waxa ugu muhiimsan waa disasterka wey.
Waa tahay, maxaa ka mid a waxyaabaha aad Soomaalida ku baraarujinaysaan oo aad caaway maanta nagala qayb qaadanaysid barnaamijkayga?
Waxyaabaha Soomaalida aan ku baraarujinayo, runtiina Caawil aad baad u mahadsan tahay, waxa weeyaan in ay isu diyaariyaan xaaladaha khatarta ah meesha ay joogaan, halkan ha ahaato, waddankeennii ha ahaato, meel kale adduunka ha ka joogeen. Mar kasta qofku waa inuu u feejignaadaa meesha uu ku nool yahay dhibaatooyinka ka dhaca. Taasaan waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed. 10 sano baan waxaan u shaqeynaya hay'addan, laakiin markaad fiirisid intaa waxaan ka hadlaa markaan ka soo baxo meelahaas communitiyada iyo markaan ka soo baxo ama tviyada iyo waxaan ka hadlayaa waa wax laysu diyaariya xaalad khatara. Dadku ma ay dareensana, laakiin goormay arkaan bay kula tahay? Markay dhibti timaado ay dhacdo, markaasay ku baraarugaan. Laakiin inta ka horeyso dhan waxaan dad ku baraarujiyaa inay usii tabaabushaystaan intaysan dhibaato imaan.
Waa tahay, tabaabusho caynkeeyaa laga doonayaa marka ay timaado intaanayba dhibaatadu dhicinba?
Way kala duwan tahay dhibta meesha ka dhacda markaad ogaatid waxa ay tahay. Hadda haddaan tusaale usoo qaato gobolkan, waxa ka dhaca dab baa waxa weeyaan ka dhaca, waxaa ka dhaca kiimikooyin baa ka dilaaca, webigaa soo fatahma, toorneedadan dabayshan xooggan oo wax burburinayso gurigaan hadday dul marto aan xabadan laga arkayn baa ka dhacda. Markaa saa u og tahay gobolkan oo kale, Minnesota oo kale, waa inaad u tabaabushaysataa maxay meeshii aad ka geli lahayd dabayshaa xooggan, dabka qaabkaad uga baxsan lahayd, hadday fatahmaan webigaas oo guryaha u dhow dhow aad ku nooshahay meeshaad ka aadi lahayd. Waa isu diyaarintii wey. Marka qaabkaas wey waxa weyaan qaabka aan ka wado hala isu diyaariyo.
Waa tahay, dabkii ka dhacay maalin dhoweyd xaafadda Cedar ee dadna ku dhinteen kuwo kalena ku dhaawacmeen, maxaad warbixin ka haysaa adigu hadda? Maxaad soo qabatay?
Dabkaasi dadkii ugu horreeyey oo meesha tagay baanu ahayn sideeda, because markay dhibaata timaado dadka ugu horreeya oo goobta yimaada baan nahay. Hadda dabku markuu dhacay waxaa naga soo horreeyey qolyaha damdamiska iyo booliiska, qolyihii ku xigaa naga ahayd oo meesha nimid hay'ad ahaan. Dadkii meesha joogay markaas waxaan mar hore sii qoondaynay meesha aanu ka dhigan karno shelter ama meel dadku lagu hayo markaas oo wax ama ha lagu siiyo ama ha seexdeen ama markaas caawima ha lagu qabto. Meeshaas bil ka hor baan aniga iyo organizationska xaafadda oo Cabdirasaaq Biixi iyo Brian Coyle, markii la yidhahdo Pillsbury United Community iyo Confederation iyo Cedar Cultural Center iyo Augsburg College baa bil kasii horeysay intuusan dabkaan dhicin baanu intaan wada fadhiisanay baanu ka munaashaqoonay sidii aan haddii ay dhibaato ka timaado xaafadaas dhexdeeda sidii aan uga hortegi lahayn. Weliba dab baanu ka hadlaynay markaas.
Dab baa ka dhici kara dadkaas guryahaas kumaanka kun qof ay ku nooshahay. Bishii ka dambeysay markay dhacday, qof kastaa shaqadiisii hore uu ka ogaa. Communitygan Brian Coyle horey bay ka furtay meeshii loogu talagalay dadka in laga caawiyo. Confederationka Somali Community, Maxamuud Nuuriyo Bostay, iyaguna tabtii bay waxa weeyaan xafiisyadii laga caawin lahaa dadka markay yimaadaan bartii bay waxa weeyaan ay diyaar ku ahaayeen. Red Cross marka maxaa u sahlanaaday in dadkii intaanu kaxayno hoteella aanu geyno ama meel guryaha loogu talagalay in markaas cunadoodii iyo dharkoodii iyo waxoodii maxay macnihii ahaan la siiyo. Haddana waxa weeyaan dadku intoodii badnayd way u dhammaatay temporary housingkii ama guryihii aan joogtada ahayn markaas ay ku noolaayeen oo goobahan u geynay. Wixii hadda ka dambeeyana waxa weeyaan waa inaan hal bilo ah oo rentiya aan ku caawino markaas oo markaasay markaa guri ay ku helaan.
Waa tahay Yaxye, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa "Fulayxantii ma mooga." Sida aad ka warhayso, saddex waxyaabood oo Soomaalida ay guryaha dhexdiisa ku samaysteen ayaa jira. Lamber 1, saddexdaa qodob waxay ka kooban yihiin, saddexduba dab bay ku leeyihiin, xiriir leeyihiin. Lamber 1 waa unsiga. Lamber 2 waa bahashan loo yaqaano shiishadda oo guryaha lagu dhex shito, iyadana daba. Lamber 3 waa sigaarka. Saddexdaa qodobba waxay xiriir la leeyihiin dab. Marka ma ka baraarujinsaa Soomaalida waxyaabahan ay guriga ku dhex shidanayaan inay dhibaato leeyihiin? Idinkuse fikrad noocee aad ka qabtaan unsiga iyo shiishadda? Sigaarka waa ma ognaho, hadde waxaa la soo qoraa guryaha, waxaad ku arkaysaa "no smoking". No smokingna dadku waxay u arkaan un dee sigaarkii.
Sigaarka waan ku cabin haa, laakiin
Waxyaabaha soo geli kara no smoking waxaa ka mid ah wax allaale wixii qiiq leh. Dee Soomaaliduna unsiga kama maaranto oo dee waaba ku nooshahay, waad ka warhaysaa, noloshoodaaba ku tirsanba. Shiishaduna dee waa wax hadda Soomaalida ku soo batay, sigaarkuna dee hadalkiiba daa.
warkiisaba daa haa.
Saddexdaa qodob idinku sidee baad u aragtaan?
Horta in laga tijaa horta waa khatar weeye saddexdaas wax waa soo sheegtay. Shiishadan anigu ma aqaani meel lagu cabo, mana arag, laakiin sigaar Soomaaliya iyo guryaha caadi bay ka ahaan jirtay in sigaar lagu dhex cabo, laakiin wadankan waxa weeyaan waa mamnuuc weeye. Gurigana waxaa dhici karta qofka liiskiisa ama markaas wixii warqadaha ka dhexeeya qofka guriga degan iyo dadka managementiga oo maamulaya gurigaas baa waxaa dhici karta hadhow warqadahaas in hadhow effect garayso, hadhow qofkii markaa banaanka looga saaro haddii lagu arko wey. Waa khatar oo taas isagii bay u fiicnayn. Tan kale waxa weeyaan unsigaani waxyaaba wuxuu keenaa caafimaad darro ah. Qofka ilmaha yaryar especially ama dadka waaweyn oo tabarta daran haddii lagu shido meesha ay joogaan, neefsashadii caadiga ahayd iyo oxygenka ay qaadan lahaayeen iyo hawadii furnayd oo ay habeenkii xataa markay seexanayaan khatar bay ku geli karaan. Horta taas iska daa. Markii laga soo tago tan kale oo sigaarka iyaduna la mid weeye, laakiin dab miyay keenaan? Ha, waa waxyaabaha ugu badan oo dabka keena wey. Waxyaabaha ugu badan oo dabka uu ka dhasho waxa weeyaan waa stoofka oo habeenkii inta hiid ahaan loo shito dadku ay seexdaan. Stoofka hadduu hiidkaaga kuu shaqayn waxa weeyaan waa hiid ahaan baa dadka qaybtood u shidan karaan, way seexanayaan. Suntan carbon monoxide-ka baa weliba taas u dheer oo khatarta ah oo dadku ay ku dhiman karaan. Tan kale waxa weeyaan dadka waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah alaabo meelaha lagu kariyo cunnada sida warqado iyo saliid iyo waxyaabaha stoofka oo shidan looga tago, iyaduna waxay keentaa isheeg dabka. Fiilooyinkan dhulka la dhigo oo tifiyada oo roogga inta la dul saaro markaas dadku ay ku dul socdaan, fiiladii hadha waa diirmaysaa, dab baa ka dhashay iyada laftigeeda. Daaha weyn oo Soomaali guri kastoo Soomaali markaad tagtid dusha laga soo ridayo ilaa iyo hiidkana la dul saarayo, hadhow hiidkii markuu ku baxo waxaa dhici karta dab inuu ka dhasho, waa khatar weeye. Hadda guryo waxaan aqaanaa Soomaali hadda qaybaha guryaha meelaha ay degan tahay, sida meelo badan ay degan tahay waa laga bartay. Qof baa wuxuu wacayaa qofka managementiga ah oo guriga jooga, wuxuu leeyahay hiidkii ma shaqaynayo. Qolyahan maintenanceka oo fix garaynayo oo habaynayo meeshii waxa weeyaan wixii hiidkiisu u soo baxo ka shaqaynaya way barteen, because markuu qofkii shan goor u yeero 3 bilood gudahood waad baranaysaa wixii. Waxaa la ogaaday Soomaalidu maxay samaynaysaa? Daah weyn bay hiidkii saarayaan waqtigii qaboobaha, hiidkiina waxa weeyaan kuraas bay ku durkinayaan. Maxaa dhacaya markaas? Kow, dab buu u yahay khatar. Labo, hiidkii gurigii ma gaarayo oo kuma baahayo, hiidkii inuusan shaqaynayn bay malayaan. Markuu yimaado qofkii ka shaqaynaya arrinkaas muxuu sameeyaa keliya? Ma waxaa mooday inuu biinso iyo dubbe iyo soo qaato? May, hiidkii unbuu kursiga ka soo durkiyaa, Daahiyadiina waa u laaba heatkii. Marka saasaa loogu fiksi garaya hadda xaalada tan jirta. Marka taas weeye marka su-aasha Haa, ta ugu badan, haa.
Dhibaatooyinka ugu badan. Waa tahay. Dabcan waddankan waynu usoo haajirnay oo waynu nimi, waxaynu ka nimina Africa, gaar ahaan Soomaaliya. Maxay ku kala duwan yihiin musiibooyinka dabiiciga ah waddankan aynu usoo haajirnay iyo waddankeennii hooyo?
Waa su-aal fiican runtii. Anugu waddankeenii hooyo fursad uguma umaan helin inaan shaqooyinka noocaan aan ka qabto, laakiin 10kii sano hadda aan hay-addan Laanqeyrta Cas aan u shaqaynayey, shaqadeedu waxay ahayd disaster preparedness, response and recovery. Waa habka la isugu diyaariyo, sida looga jawaabo iyo sida markaas dib looga soo kabto. Aniga shaqada taasay ahayd. Dhulkeenii Soomaaliya dhibaatooyinku waa ku badan yihiin. Abaaraa ka dhaca, waa masiibooyinka qayb ka mid ah. Duufaan baa kusoo kacda, waa masiibooyin qayb ka mid ah. Dagaalaa ka dhacda, waa masiibooyinka qayb ka mid ah. Soo ma jeeda? Waxaas oo dhan baa horta iyaga masiibo u ah. Qaab looga hortago oo la isugu diyaariya ma jiraa? Ha, waa jiri karaa. Dadku ma u diyaar garaysan yihiin? Uma arko. Anugu sanadkii hore aan tegay Soomaaliya. Hal tusaalaan ku siinaya dadku qaybtaas inaysan dhibaato inay ka fogaadaan aysan u diyaarsanayn baan ku sheegaya. Meel baanu soo gallay, xoogaa waxa weeyaan markaan soo gallay waxa weeyaan xabad baa dhacday. Dadku maxay samaynayaan markay xabaddu dhacdo? Guryihii baa qof walbaay anigu waxaan ka galay meel baan ka galay, meeshii ugu dhoweyd baan ka galay, because waan garanayaa soo maha cilmiyan waxa kan laga fogaanaya, because khatar ay tahay. Laakiin caruurtii iyo dumarkii iyo dadkii waaweynaa iyo dadkii intii iyo raggii meesha joogay kurtii waxay ku yaaceen. Xaggee bay ku yaacayaan baad u malaynaysaa?
Halkii xabaddu ka timi.
Meesha xabaddu ka timid bay ku yaacaysaa.
Waa yaab, haye.
Ummaddii markaan arkay inay meesha ku yaacayso, aan meeshaydii aan fadhiyo bahadhow, waxa weeyaan wixii baa batay. Maxaa la samaynaya markaan? Meesha waa lasii joogaya? May. Maxay samaynayaan markaas? Iyagoo qayb hadday rabaan meeshay kaga soo dhaawacmeen ama dhibaata kaga soo dhacday ama waxa weeyaan bay dib ugu soo noqdeen meesha aan joogay. Mid baan marka waraysto, waxaan ku yidhi, marka hore xabaddu ay dhacaysay maxaa ugu orod? Wuxuu yidhi, inaan layga sheekayn baan rabaa. Taas waxa weeyaan marka waxaan rabaa inaan meesha marka hore bal soo arka waxa meesha wax ka jira.
Marka wuxuu ahaa qof raadinaya inuu war helo.
Inuu war helo. Uma diyaarsane, laakiin in dhibtii uu ka fogaado waa inta ugu yaroo keliya oo cilmiyan waxa weeyaan ka maqan dadkii weeye. Soo ma ujeedid? Typhoonkii hadda maalinkii dhaweyd Puntland ka dhacday oo dadka dhibaatada ku samaysay, anigu waxaan ogahay hay-ad masiibooyinka dabiiciga inay ka jirto
Soomaaliya.
Soomaaliya way ka jirtaa. Puntlandna khaasatanna way ka jirtaa, hay-ad Hadma la yidhahda ka shaqeysa. Laakiin meesha dhibtu ka dhacday baan hadda aan rabaa inaan carabaabo. Markii meeshaasoo kale ay dhibtaasi kale ay dhacdo, isu diyaarintu inay ka fiican tahay waxa weeyaan markaas inuu qofku inuu isagoo waxba haysan uu ka jawaabo. Inkastoo ay gurmadka dowladdu ay si fiican uga qaadatay oo shacabku u istaagay oo dadka Soomaaliyeed iyo ummadda kale ay waxa weeyaan u istaageen, haddana hay-addaasoo kale meeqay dhisan tahay? Hadmoo kale anoo dhalacaynayn, waxa weeyaan waxay dhisan tahay waa more than hadda 5tii sano oo lasoo dhaafay iyo ka badan waa dhisan tahay. Waxay ahayd meeshaas inay u diyaariyaan meel ay dadku ay markaasoo kale dhibaatadaasoo kale markay dhacdo ay aadi karaan. Inay oo waxaan ka hadlayaa meelo dadan baan ka hadlaya, inkastoo dhul miyi ay ka dhacday, haddana meelo dadan inay iyagu shelters inay u diyaariyaan, in cunadii sanadkaas iyo wixii ma taqaannaa isheg inay u diyaariyaan.
Shelter.
Waxay ahayd in goobaha ay riskiga ah oo khatarta ah oo dadku ay ku nool yihiin, sida meelaha ma taqaannaa roobku markuu da'o ay biyuhu ka soo dhacaan oo kale iyo ama meelaha ciiddu ku badan tahay hadhow aan la geli karin iyo dhulkaasoo kale, in waxa weeyaan ay ka sii tabaabushaystaan oo dadka ay calaamado iyo cilmiyeyn dadka meeshaas ku nool ay at least ay sii ogeysayaan meeshaas khatar ay tahay ku nool yihiin. Haddayse xataa markaa aysan ay ka saari karin dadkii markaa meesha oo aanba loo ogolaan karin inay dee xoola maraan oo ay daaqaan mooye, in dadii ay ku noolaadaan ay degaan. Marka dhibaataasoo kalea ka jirta.
Waa tahay. Waxyaabaha aadaad ula yaabtay maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha aan aadka ula yaabay waxaa ka mid ah oo aan Soomaalidu ku baraarugsanayn, tan dhibaatooyinkan markii laga soo tago, ma aqaan hadda inaan kadib gadaashay la geeyey, laakiin dhowr goor baan waxaan inta badan casharada aan dhigaan ka sheegaa. Su-aal ahaan adiga Cawilna haddaan ku weydiiyo, waa suurtagal in aniga ay adiga aad maybe aad sida aan hadda aan filayo aad uga jawaabi doontid. Qofka bini aadankaahi marka uu dhinto, marka la yidhaahdo waa dhintay, waxyaabaha macnihii marka la yidhahdo waa dhintay means maxaad u malaynaysaa? Ma wadnihiisaa istaagay? Ma waxaad is leedahay xubin baa go'day jirkiisa oo waxa weeyaan sidaa darteed buu ku dhintay? Qadartii Rabbi ka sokow,
Kolay su'aal isweydiin la imaanayso, muxuu u dhintay baa imaanaysaa.
Ma u malaynaysaa qofku wadno hadduu istaago inuu dhintay qofkaasi? Waa may. Anaa su-aasha kuu sheegaya. Mostly inta badan dadka markaan weydiiyana way ku wareeraan. Qofka biniaadamka maskaxdu ka nool yahay. Waxyaabaha aan la yaabay waxa weeyaan Soomaalideena ku baraarugsaneen waxa weeyaan wadnihii bini aadamka shaqadiisa ahayd, inkastoo dhakhtar aanan ahayn, laakiin inaan taabto way ku habboon tahay maanta, because waa wax aan cilmiyan aan arkay, practice by practical aan ahaan aan u arkay weeye. Wadnuhu qofka biniaadamka markuu istaago, maskaxdu waqti xoogaaya xadidan bay ka dambaysaa nolosheedu. Maskaxdu hadday nooshahay means qofka waa noolyahay. Soomaaliya qofka haddii qofka kugu soo horeeya ay dhibi kugu dhacdo, halkaasuu kaa taabanaya xididka. Macaa waad aragtay taiban dhakhaatiirta haddaysan dhaqaaqayn meeshaasi, means waa noloshii o dhan ba halkaasuu ku ekay. Qofkii sidii baa lagu aasaya. Ma taqaannaa kalaasyada aan dhigayo oo hadda aan halkan ku baxsho CPR ka iyo first aidka, sideed qof bay marayaan hadda. Inta qof igu yiri qaybtayo waa nala aasay, waana la kafmay, raalno, waana la kafmay ama waana la dhaqay ama qolka meydka anagoo ku jirnaan soo kacnay.
Subxaan Allah.
Means maxaa keenaya? Dadkii ma aaminsana. Mar hadda waxaa aaminsan yahay haddii wadnihii laga uu istaagay in markaas qofkii ay u dhamaatay. Marka meeqaad u malaynaysaa marka maalinkii meeqa qof baa khalad loo aasaa?
Okaadi Yaxye, halkaa mar iigu celi. Anigii baad waxaad igu samaysay wake up call wax la yidhaahdo. Waxaad tiri casharada aan bixinayay dad aan ku arkay ayaa waxaan arkay dad yiri waa nala kafmay oo indhahagaad saartay oo qabrigii baa loo sii wado, kadib waa soo kiceen.
Absolutely, ha.
Marka adigu maxaa dareentay?
Hadda anigu khalad ka dhici kara waan dareemi karaa. Waxa weeyaan qofkii markii ay uu wadnuhu istaago, hadduusan helin caawimadii loogu talagalay, wadnihii waxaa dhici karta inuusan soo kicin, laakiin maskaxdii waa nooshahay. Ya waa garatay soo maaha? Kaba soo qaadba markaasaa qofkii aad u timi isagoo dhibaatadii gaartay, waxaa dhici karta 20 daqiiqo, 15 daqiiqo haddaad caawisid maskaxdiisa inay awalba noolayd oo hadhow wadnihii soo kaco. Qalabka loo baahan yahay baan kuu sheegaya. Marka wadankii aan oolin, aan dadka haddii maqlayaanna waxa weyaan aan uga faa'iideynayo. Qofkii geyn kara, maasha Allah, waxa weyaan wax fiican wey. Qalabkan AED ga la yidhahdo wadnaha lagu kacsho oo patch yar buu wataa, mid kor looga xiro iyo mid hoos looga xiro, fiilo yar buu wataa, box weeye, button baa taabanaysaa, defibrillator baa la dhahaa, kaasaa wadnaha kacsha. Dhibta haysata waxa weeyaan isbitaalaadka Soomaaliya haddaad booqatid, ma aqaan anugu, ma garan karo, ma dambaabi karo, ma dhihi karo Soomaaliya oo dhan ma yaalo qalabka, laakiin meeshaan goobahan tegey na kuma arag, horeyna markaan waagii hore aan joogi jirayna kumaan arag. Marka maxaa wadnihii lagu kacshaa haddaanba kaas aad ahayn? Waa dhici kartaa adoo compressionkii iyo breathkii qofkii ku wada, taasba xataa u malayn maayo qof inta loo tegay dhib ku dhacday in meeshaa qofkii uga bilaabaya, because Bisha Cas ee Soomaaliya bay ahayd inay booskaa ay buuxiso oo ay dadka ay cilmiyeyso oo ay barto qof kasta oo makhaayad jooga ama xerad dowladeed jooga ama jooga ii sheeg iskuulaad jooga ama goob shaqo jooga, inay iyagu ay baraan oo ay gaarsiiyaan ummaddii, soo maha? Marka maxaaba loo qaban karaaba qofkii kugu horreeyay inuu isbitaalka ula carara mooye, maba uu garanaya wuxuu kuu qaban lahaa.
Marka hadda waxaad leedahay dad badan oo noolaabaaba hadda sidaa ku tegey.
Wallaahi waan aaminsanahay.
Waa macquul.
Waan aaminsanahay. Macquul maayo, way dhacay, way dhacdaa.
Marba haddaad tiri Waxaan arkay dad inta la kafma la soo celiyay.
Way dhacdaa. Way dhacdaa.
Oo marka Yaxyo miyaadan oran war nin aakhiraad baa taa iga leexo?
Wallaahi isaga qofka gabar baa waxay tiri, way ii sheegtay, waxay tiri magaceeda waxa weeyaan hadda ma aan xasuusan because dad badan baan training siiyey the last 10 years. Waxay igu tiri waxbaa igu dhacay, wixii igu dhacay maaqaan, ma ii sheegin, laakiin waxay tiri anoo saas meel weli u jooga, sariirteeda u jooga, markii miyirku iga tegey baan waxaan caad baan dareemay bay tiri. Caadkii markaan dareemay qof baa muuqiisu ii muuqday, laakiin ma garan karo wuxuu ahaa. Hadhow fartii markaan saa iri waxaan arkay qof ehelkayga oo fadhiyo meesha ooyaya. Hadhow markaan soo kacay, maxaa lagu maqnaa? Godkeedii baa lagu maqnaa.
Oo inay dhimatay baaba loo haystaaba.
Absolutely, ha. Dadkii cilmiyan in la gaarsiiyo weeye qalabkaas aan sheegayna in isbitaalaadka loo maanta inaan ka hadlo ma ahayn runtii, oo maanta masiibooyinka dabiiciga iyo waxay ahayn xaaladdaas way la fogaatay.
Maya, waaba arrin loo baahan Yaxya.
laakiin waa wax runtii aan rabo inaan Soomaaliya insha Allah aan wadankeena la gaarsiiyo.
Waa tahay. Oo intaasoo dhan ba adigoo arkay Yaxyo, dee nin hawl yar ma tihide.
Wallaahi.
Dee naxdintii hadda malaa waa kaa guurtay. Waa tahay.
Waxaa weeye.
Ugu dambeyntii maxaad kula talinaysaa dadka Soomaalida ah meel kastoo ay joogaan ay kaa daawanayaan?
Wallaahi dadka shacabka Soomaaliyeedna waxbaan kula talin lahaa, meelaha maamuladu ka jiraana waxbaan kula talin lahaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa waxa weeyaan qof kastaay laga bilaabo qofka uu la nool yahay oo ehelkiisa ah ilaa iyo mujtamaca iyagaa isdiyaarin kara. Dhibtu mar kasta meesha aad joogtid bay ka dhici kartaa. Dadka maamulada ah iyo dowladda dhexena waxaan u sheegaya waxaa weeyaan ummadda masiibooyinka qaybo ka mid ah involve macni ha ku noqonina, macni saamayn ha ku yeelanina. Meel shacabi ku nool yahay hadduu xataa qof markaas cadow aad u aragtid uu dhex joogo ha ku dhex dagaalamo. Waa masiibooyinka qayb ka mida wey. Soo ma jeedid? Dadkana in lagu baraarujiyo ay tahay. Hadda waxaa dhici karta meel webigii soo fatahmay in labo gurub dhexdoodii ay isku dagaalaan, ummaddiioo geeda saaran oo masaskiina ay geedihii ugu tageen. Maxaa masiibo ka weyn ay tahay?
Subxaan Allah.
Marka dhibtaas oo miiran baa waddankiina ka dhaca. Dadka halkan joogana waxaan dhihi lahaa fursado badan baa haysataan oo laydinku cilmiyeeyo, waxa weeyaan ka faa'iidaysta insha Allah.
Waa tahay Yaxye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aadan mudan.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Yaxye Maxamed, xiriiryaha guud ee ka hortagga musiibooyinka dabiiciga ah ee ururka Laanqeyrta Cas, oo maanta aan waraysi kula yeeshay stuudiyaha Somali Channel ay ku leedahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waana barnaamijkii Saadaasha Dhacdooyinka. Barnaamijkan waxaa soo saaray Ismaaciil Muuse, anigu Cawila ayaa idin xiriirinay. Dhinaca farsamada waa Siyaad Siciid Saalax. Dhammaantayo aniga iyo Yaxye Ismaaciil waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah, is arag dambe oo xiise leh.